Kobaca dardargelinta dalagyada wax soo saar ee beeraha gobolka Togdheer ayaa ah kuwo maalinba maalinta ka dambaysa sii horumaraya. Bulshaduna waxay ku sii horumartaa markii iyagu gacantooda wax soo saar kula soo baxaan. Somaliland markii ugu horreysay waxaa laga beeray midhaha geedka loo yaqaano stroberiga, waxaana geedkan stroberiga markii ugu horreysay uu ka baxay mid ka mid a beeraha gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwa magaalada Burco. Ganacsato qurbajooga oo reer Burco ayaana ka hirgeliyey midhaha stroberiga beertan aynu hadda ku sugannahay. Inkasta oo uu beerta ka maqnaa mulkilihii lahaa beertani, waxaanu sidoo kale kula kulannay beertaasi mid ka mid ah shaqaalihii kala duwanaa ee ka howlgelayay beerta. Faahfaahin dheeriya ayaa uu inaga siinayaa waxyaabaha u fududeeyey in ay beeraan midhaha stroberiga.
Dee waxaanu kaga duwannahay maadaamaanu hayno waxaan dee ku hayn aan lagu hayn Somaliland ama gobolka Burcaba ayaa ku yaalla beertan oo layahay strawberry. Dadkuna aad bay u jecel yihiin oo meel walba hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Somaliland kale tahay aad bay uga soo qulqulaan oo way xiiseeyaan.
Sidee baad u hirgeliseen stroberiga markaa idinku keliya?
Strawberryga dee waxaanu hirgelinay dalkaanu dee hore uga bixin oo iminkuun ayuunbaa dee dalka la keenay. Waxaana keenay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan in la yaho oo ka keenay dhulka dibadaha iyo meesha. Sidaa darteed baanu dhulka kale ugu ooleyn oo uga hirgalay halkan markii ugu horreysay.
Marka stroberigu marka uu ka baxayo iminka Burco oo kale, waxyaabaha ama uu kaaga baahan yahay oo kale maxay tahay oo aanay dhirta kale kaaga baahnayn?
Dee waxyaalaha uu kaaga baahan yahay marka hore isagu in dee la biyeeyo buu baahan yahay oo la nafaqeeyo uun, laakiin wax kaloo uu dee kaaga baahan yahay ma jirto.
Sideebaa markaa laydinka iibsadaa iminka?
Aad iyo aad baa si fiican baa nooga iibsadaa.
Inteebuu ku soo baxaa, si inteebaad ku beertaan?
Iminka wuu midhihiisu way yar yihiin, laakiin marra wuu siidhaayo wuxuu bixiyaa gamcaha oo dhirtuu bixiyaa, marra midhuhu bixiyaa xilliga kaliilahoo kale ama kulayluhu midho aad u bixiyaa. Marka iminka wuxuu ku jiraa xilligii siidhka ee uu dhirta siidhinayay, isagu siidhinayay. Marka wax siidha isagu ma lahoo lagu daadiyo dhulka, waa dhir la soo qaaday iyagoo abqaalan meesha dhulka lagu abqaalay. Saa darteedna isagaa gamca bixiyo matal dhirtii oo kale ahoo saas isagu isku siidhaa.
Xaggaa laga keenaa markaa dhirta?
Dhirta waxa laga keenaa adigu Kenya iyo dhulka dibadaha ayuu ka keenaa.
Ayaan leh isna wuxuu ka mid yahay shaqaalaha beertani. Wuxuu walaac ka muujinayaa caqabada dhanka biyo yaraanta ah. Waxa uu noo sheegay haddii ay dowladdu ka caawin lahayd biyaha beertan oo keliya in ay soo saari lahaayeen khudaar badan oo manaafacaad leh.
Wadaha beerta naga haystaa waxa weeyaan marka hore biyo aanu doonayno in nala soo saaro. Biyahaanu beertaa ku beero waxa laga aanu ka soo xidhiidhnay wakaaladda. Wakaaladuna markay doontaabaad sida dhirtaa ugu waraabinaysaa bay go'aan ama dhexda ha ka jabaan ama wakaaladduba ha xidhee. Saan u waraabinayna biyaba weynaa. Wakaaladii baanu ku dhawaaqnanaa biyihii maxaa nagaga dhacay. Waa haddaanu idiin soo kaxaynaa idiin soo deynaa baa layahay ama meel bay ka xumaataa wiig bay nugu qaadataa. Cabatin waxaanu ka sidanaa biyihii aanu wax ku soo saari lahayn in dawladdu iyo shicibka iyo wixii waxtar la soconaya ay biyaha nagu maalgeliyaan nagu taageeraan beerta.
Goobtanina waa goobta uu sida khaaska uga baxo geedka loo yaqaano stroberiga ama midhaha loo yaqaano stroberiga. Dhirtan aad iminka wada arkaysaanna waa geedka stroberiga uu ka baxo. Waa markii ugu horreysay ee magaalada Burco laga hirgeliyey midhahan stroberiga. Beertanna ayaana noqonaysa beertii ugu horreysay ee laga hirgeliyo midhaha stroberiga. Dalagyada wax soo saar ee gobolka Togdheerna muddooyinkii u dambeeyey waxay sameynayeen dardargelin dhanka kobaca. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.